Hadduu qofku salaaddii dayaco, hadduu qofku salaaddii ka tago, hadday qofka salaaddu ka xumaato, waxuu hagaagayaa ma jiro. Furaha guushu waa salaadda. Furaha hanuunka bacda tawxiid waa salaadda. Furaha istiqaamadu tawxiidka ka bacdi waa salaadda. Xasiloonida iyo deganaanshaha furaheedu waa salaadda. Hadday salaaddeennu hagaagto, acmaasha kale waa hagaagayaan. Raggii rag ahaa, raggii diinta sideeda u fahmay, ardaydii nebigu soo barbaariyey calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi ibn Mascuud waxau leeyahay aharka Muslim saxiixiisa ku jira: Man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima falyuxaafid calaa haa'ulaa'i salawaat xaysu yunaadaa bihin, waina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhuda, wainahuna min sunani alhuda, walaqad ra'aytunaa wama yatakhalafu canha ila munaafiq macluumu nifaaq, walaqad kana arajulu yu'taa yuhaadaa bayna arajulayni xataa yuqaama fi saf. Rawahu Muslim. Ka jecelee ee ku faraxsan ee ay faraxti gelinayso Ilaahay in la horgeeyo subxaanahu wa tacaala isaga oo faraxsan oo aan markaa cabsanaynin, ka jecelay taasi faraxti gelinayso, ha ilaaliyo salaadaha shanta ah, hana ku ilaaliyo halka looga baaqayo. Idan waxaa camiraya, waxaa imanaya, waxaa oogaya kuwa qalbigooda iimaanku degay. Innamaa yacmuru masaajid Allah man aamana biاllah walyowmi alaakhir, man aamana biallahi walyowmi alaakhir wa aqaama alsalaa wa aata alzakaa walam yakhsha ila Allah, facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Guryaha Ilaahay waxaa camiraya dadka sifaadkan iyo tilmaamahan leh. Man aamana billaah, qof Ilaahay rumaysan, qalbigiisa iimaanku si dhaba u degay. Man aamana billaah walyowmi alaakhir, aakhare rumaysan, Ilaahay rumaysan oo qalbigiisa cabsida Ilaahay qalbigiisa ku jirto, aakhire rumaysan oo ku xisaabtamaya aakhire oo leh intee aakhire ii hadhay, wakhtigaan aakhire tegi lahaa een iilka jiibsan lahaa inteebaa iiga hadhay buu ku xisaabtamaya. Kaa weeyaan ka soo camiraya masjidka. Man aamana billaahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaa, oogaya salaadda, toosinaya salaadda, hagaajinaya salaadda, wa aqaama asalaa, wax baxsanaya oo sakada faralka iyo ta sunnadaaba la baxaya, wa aata azakaa walam yakhsha ila Allah, alla mooyaane subxaana wa tacaala cid kalena aan ka cabsanaynin. Cabsida Ilaahay waa ta qofka salaadda iyo cibaadada fudunaysa. Cabsida Ilaahay waa ta keenaysa qofku inuu xumaanta iskaga tago. Cabsida Ilaahay waa ta keenaysa qofku inuu dulmiga ka fogaado. Cabsida Alle tabaaraka wa tacaala ayaa qofka camalka wanaagsan sabab ugu ah iyo inuu xumaanta ka tago. Idan halkaynu salaadda dhigno iyo iyaduna ina dhigi doontaa. Salaadda halkaynu dhigno ayay iyaduna ina dhigi doontaa. Ama way inoo doodi maalinta qiyaame, ama way inagu innaga iyo doodda iyo xujada inagu oogi oo way dayaceen bay odhan doontaa, ama waxa weeyaan way ixifdiyeen. Halkaynu salaadda dhigno ayay iyaduna ina dhigi doontaa.